Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Duruusteennii waxaan ku dhex jirnay tafsiirka ahayd juz cama ramadaankaan ugu talagalay. Darsigeennani waa kii 11aad, wuxuuna ka bilaabanayaa suuratu alqadri. Waxaynu ku qaadan doonnaa insha allahu tacaala afar suuradood: suuratu alqadri iyo suuratu albayina iyo suuratu azalzala iyo caadiyaat. Afartaas insha allahu tacaala ayaan ku qaadanayna. Suuratu alqadri waxaa loo badan yahay inay soo degtay marxaladii dambe ee nebiga hijradiisa ka dambeysay, marxaladii Madiina inay soo degtaa loo badan yahay. Qolyale makay kusoo degtayna waa jirta, marxaladii makay soo degtay qolyale waa jiraan culimada. Waxay ka hadlaysaa suuradda dhammaanteed hal habeen oo qiimo badan oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ugu deeqay. Habeenkaas iyo fadligiisa ayay ka hadlaysaa iyo jawaanibta fadligiisa. Habeenkaasi waa habeenka leylatulqadriga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafka habeenkiisa. Qadrigu ama waa qadaridda iyo qorsheynta ama sharaf waaye, habeenkii sharafta ama habeenkii qorsheynta iyo qoondaynta habeenkeedaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leyla, maa maxay bay tahay leylatu lqadri? Leylatu lqadri maxay tahay? Yacni ma ogid waaye, fadligeeda iyo qiimaheeda waxbaa kaa maqan. Leylatu lqadri ley habeenkaasi khayrun waa mid ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu waxaa soo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysa, waaruuxu iyo malakuljibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa sababtiisay kusoo degayaan, min kulli amrin, arrin kasta dartii bayna u soo degayaan ama arrin kastay la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo wey, hiya iyadu oo habeenkii ah, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaadho, soo bixidda ama dhalashada fajarka, subaxa dhalashadiisa ilaa laga gaadho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan soo dejinnay qur-aanka habeenka leylatulqadriga ah. Qur-aanka sida la ogsoon yahay 23 sano ayuu in yar in yar nabiga ugu soo degayay sal alla alay wasalam, qeyb qeyb baa loo keenayay. Marka habeenkaasaa la soo dejiyey maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin mufasiriinta qaar ka mida sida Ibnu Cabaas iyo mufasiriin kaloo badan ardadiisii ah iyo keyrkoodba, waxay leeyihiin leylatulqadri baa la soo dejiyey waxaa laga wadaa samadan soke, Beytulciza meel la yidhaahdo samadan soke ah ayaa habeenkaasi qur-aanka la keenay isagoo wada socda oo iswata. Kadibna 23-kaas sano meeshaasaa qur-aanka qeyb qeyb looga keenayay oo malakul Jibriil uu ka keenayay. Marka waxaa laga wadaa habeenka leylatulqadrigaan soo dejinnay qur-aankii oo wada socda ayaa samada soke la keenay habeenkaa. 23-kaa sanona samada sokuu qeyb qeyb uga imaanayo oo looga keenahayay. Sidaasi waa Cabdillaahi bn Cabaas iyo mufasiriin kale say marayaan. Leylatulqadri baan soo dejinnay qolyo kale waxaa laga wadaa bilaabashadii qur-aankuu nebiga ku bilowday sal alla alay wasalam ayaa laga wadaa. Ayb, oo habeenkuu nebiga ku bilowday waxyigu markuu ku bilowday baa leylatulqadri ahayd, sidaana waa laga wadaa qola odhanaya. Ayb.
Habeenkaasi marka waa habeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hadalkiisa Qur-aanka kariimka u doortay inuu soo dejiyo. Marka habeenku wuxuu fadli iyo qiimo dheeraada ku yeelanayaa hadalkii Ilaahay baa habeenkaa soo degay, oo sideedaba zamanku xawaadista dhexdiisa dhacaysa ayuu fadli iyo wanaag ku yeeshaa. Marka Qur-aanka Ilahay baa la soo dejiyay tabaaraka wa tacaala. Leylatulqadrigaasi Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey meel kale waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen khayrkiisa la badiyey ayaan soo dejinay baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Habeenkaasi inuu ku jiro Ramadaanka ku jirana Qur-aankaa sheegay, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan baa Ilaahay soo dejiyey, Ramadaan haddana leylatulqadri oo kasii mid ah ayuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Soo dejintuna waa qaabkaas. Bal bisha Ramadaan sida xadiid uu Axmed ay wariyeen, Sheekh Albaani leeyahay waa xasan, siduu tilmaamayo bisha Ramadaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey inteedii muhimka ahaydba Ramadaan bay soo degtay. Waxaa sheegaya xadiidka Waathilat bnu Asqac, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: unzilat suxufu Ibraahima calayhi salaam fii awali leylatin min Ramadaan. Yacni habeenka Ramadaan ugu horeeya ayaa suxuftii Nebi Ibraahim la soo dejiyey. Wa unzilat altawraatu lisittin madayna min Ramadaan, lix markay tagtay Ramadaanna waxaa soo degtay oo Ilaahay soo dejiyey Towreed. Injiilna waxaa la soo dejiyey 23-kii Ramadaan markay tagtay. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan, markay tagtay 24 ayaa Qur-aankuna soo degay. Saa macnaheedu waxa weeye bisha Ramadaan gudaheeda ayaa kutubtii muhimka ahayd Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Qur-aanka Ramadaan buu soo tegay, Leylatulqadrina waa soo degay. Leylatulqadri marka qiimaheediiyo fadligeedaa marka la sheego, wuxuu Rabbi yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa leylatu taqdiir waa laga wadaa, waa la dhihi karaayo. Allah tabaaraka wa tacaala fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waa ka meel kale ku yidhi, oo habeenkaasi yani maqaadiirta Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa ayaa la kala sarsaara, la kala dhigdhigaa. Marka leylad habeen wax la kala xukumayo inay tahay waa macnaha inuu waa suurtagal. Qadriga waxaa kaloo la yidhahdaa bimacnaa sharafka, marka habeen sharaf lehoo qiimo leh wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa leylatu lqadri, maxay tahay? Su-aasha waxay u imaanaysaa bimacnaa tafkhiim, waa la weyneynayaa shayga marka la doonayo in lagugu baraarujiyo, weynidiisuna aad ay qiimo u leedahaa, su-aal laga dhigaa, maxaad ka og tahay, maxaad kala socotaa, yani waa laguu sheegi waay, ma ogid, haddaa laguu sheegi waay. Leylatu lqadri khayrun waa mid ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waxaa laga wadaa habeenka camalka la sameeyo saalixa ah wuxuu ka fadli badan yahay oo ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin camal la sameeyo. Maalan salaadaad tukato iyadii oo kale haddaad tukato, macnaha waxa weeye 1000 bilood iyo habeenkaa salaada aad tukato iyadaa ka fadli badan. Marka daacada habeenkaa la sameeyo ayaa ka fadli badan habeenno kale oo 1000 bilood ah oo aan ayna iyadu ku jirin, macnaha saasaa laga wadaa. Fadligaasi lagu sheegay oo Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala waa deeq Ilaahay ugu deeqay ummadda Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, lianna 1000 bilood markii sanad loo bedelo waxay u dhigantaa 83 sano iyo weliba ziyaaday u dhigantaa. Marka 83 sano in cimrigaaga sanad walba uu ku siyaado, haddaad habeenkaa ka faa'iidaysato Ilaahay ku waafajiyo, cimrigaaga waxaa ku siyaadaya sanad walba 83 sano oo wada camal saalixa. Waa deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Habeenkaasi maadaama marka khayrkiisa iyo wanaaggiisu badan yahay, Alla wanaaggiisa wuxuu sheegay oo ka mid ah malaa'igtu maadaama barakaadka iyo khayrka iyo meelaha wanaaggu degay iyo iyadoo ay jeceshahoo timaado, malaa'igta Ilahi baa soo degta waaye. Tanazaluu, waxaa soo degta almalaa'ikatu waaruuxu, gaar ahaan malakuljibriil. Waa takhsiisun bacda tacmiim waaye haddii laga dhigo alruux malakuljibriil. Nooc kaleoo malaa'igta ka midana waa lagu fasiraa. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisay soo degayaan, biidni rabbihim, rabbigood idankiisay kusoo degayaan, leanna malaa'igtu iskama dhaqaaqdo. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, waxay kusoo degaan amar Alle iyo idankiisay sidoodaba malaa'igtu ku yimaadaan. Sida bini aadamka oo kaleo amar la-aan iska tillaabsada maaha, iska taga. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, Arrin kasta dartii bay ku soo degay la soo degayaan oo khayra oo wanaaga, waxyaalaha Ilaahay qadaray ee wanaaga, ama yani wax weeyaan waxay la soo degayaan wax kastoo Ilaahay xukumay tabaaraka wa tacaala sanadkaas ilaa sanadka dambe laga gaadhayo, oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim oo kale la mid noqonaysa. Salaamun nabadgelyo weye hiya iyadu habeenkaasi, yani waxa weye mahaaligta iyo gaar ahaan waxyaalaha aakhara bini aadamka dhibaatada u geystay nabad ka tahay, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaadho. Habeenkaasi marka waa habeenku nebigu uri sal lla alay wasalam ruuxii khayrkeeda laga qadiyey khayr oo dhan baa laga qadiyey. Nabigeenuna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya bisha Ramadaan, tobankeeda dambe, weliba habeenadeeda isdheer oo tirada isdheer ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Weliba waxay usii rajo badan tahay yani 27-da, laakiin siday culimo badan rajaxayaan way guurguurtaa, oo waxaa dhici karaysa inay sanadna 23-ka gasho, sanad 21-ka gasho, sanad 25-ka gasho, sanadka xiga ay gasho maalan 29-ka ama 27-ka. Waxa uun adigu heli karaya ruux tobanka oo dhan wada istaagay oo dadaalay, shaki male kaasi wuu haleelayaa. Haddii laakiin aad muxuu ahaayey aad habeenada qaarkood ay ku seegseegaan, waxaa dhici karta inay dhexda ka baxdo oo ay ku seegtaa dhici karaysa. Sidaas wey macnaha. Hadda waxaa inugu soo beegan tobankii dambaynu hadda bilaabaynaa, inugu soo yani wax foodda inugu soo haysa. Marka waa in dadaalkeeda si looga faa'iidaysto, wax yar ma aha, wax sahlanna ma aha, Ilahay inuu ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasaynu kaga soo baxaynaa Suuratu Lqadri iyo qiimaha ay ku tilmaantay habeenkaas, oo ay ka mid tahay in habeenkaasi Ilaahay uu kala xukumayo sanadka waxa soo socdo, maqaadiir dhacaysa yaa la soo dejinayaa, yani looxulmaxfuudkaa laga keenaya, hoos baa la keenaya, malaa'igta suxufteeda ayaa la keenaya. Waxay yani wax weeye qur-aankii baa la soo dejiyay habeenkaas, waa fadiilo ay la dheer tahay habeenada kale ama zamanka intiisa kale. Suurat Lbayina wey suuradda inoogu xigta, ayaduna waxa weeye waa suura madaniya, say culimmadu u badan yihiin. Waxay leeyihiin waxay soo degtay marxaladii dambe ee nebigu Madiine yimi sal alla alay wasalam. Waxaa sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen in nabigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam uu ku yidhi Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab wuxuu ahaa saxaabi jaliilah, raggii qur-aanka xambaaray oo takhasuska qur-aanka ku lahaa buu ka mid yahay. Ubay ibnu Kacab buu nebigu wuxuu ku yidhi: Alla wuxuu i amray inaan kugu dul akhriyo suuraddan lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: oo rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay ma magacayguu sheegay? Miyuu i magacaabay? Asamaani, miyuu i magacaabay? Haa buu yidhi. Markaasuu ooyey, yani farax buu la ooyey, Ilaahay inuu imagacaabo oo haddana nebiga la faro la yidhaahdo Ubay korkiisa ku akhri Suurat lbayina, waa farxad weyn. Marka farxad buu la ooyey. Ayb, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah waalmushrikiina iyo kuwii sanamyada caabudayey ah, maynan ahaanin munfakiina kuwa ka fakanaya, kuwa ka fakanaya oo faaruqaya oo ka tegaya xumaanta iyo gaalnimada, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaaday albayinatu xujadii caddayd, rasuulun rasuul ilaa uga yimaaday oo min Allahi xagga Alle ka ahaaday, oo yatlu rasuulkaasoo yatlu akhrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la daahiriyey, baadilka iyo xumaanta laga daahiriyey. Fiiha waxaa ahaatay suxuftaa dhexdeeda ama waraaqaha dhexdooda waxaa ahaatay kutubun ay maktuubaatun, waxyaabo la qoray oo qayimatun toosan, cadaalad iyo xaq ku salaysan oo toosan baa ahaatay. Aayaddaa waxay ka warramaysaa ama aayaadkaasi waxay tilmaamayaan ahlulkitaabka iyo mushrikiintu. Ahlulkitaabka waxaa la yidhaahdaa waa dadkii la siiyey kutubtii inaga horreysay, oo Yahuudda oo Towreed la siiyey iyo Nasaarada ama Kirishtanka oo Injiil la siiyey. Labadaa qolo ayaa ahlulkitaabka inta badan loo isticmaalaa. Marka ahlulkitaabka oo qolyaha ah iyo mushrikiinta oo laga wado cabadatu alawthaan waanniiraan, kuwa sanamyada caabudi jiray ama dabka caabudi jiray. Mushrikiinta wixii alle wixii ka soo hadhay caabudoo dhan baa la yidhaahdaa mushrik la yidhaahdaa.
Xataa ahlulkitaabku waa mushrikiin. Ahlulkitaabku sida qur-aanku meelo kale ku til mushrikiinta way gelayaan, laakiin waxa gooni loogu saaray waxay leeyihiin asalka kitaabtoodu shirki ma ahayn, asalka kutubta lagu soo dejiyey iyo diintooda asal waxaa u ahay towxiidka asal u ahaa, laakiin dib baa shirkigu ka yimid oo way leexdeen, way inxiraafeen. Ayib, adigu nimankaa yahuud iyo kirishtanka isku dar ahlulkitaabka ah, carabtii iyo wixii la halmaalay iyo farisiyiintii wixii dabka caabudi jiray ama asnaamtii awthaanta caabudi jiray, mushrikiinta kulligood marka laysku daro maynan ahaanin munfakiina, kuwa ka fakanaya, kuwa fakanayo ka tegayoo ka zuulaya mayna ahaanin. Maxayna ka zuulaynin? Waxayna ka zuulaynin waxay haysteen, gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo inay yani ay waxaan waxba ka jirin caabudaan, waxaas kuwa daynaya maysan ahaanin xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujadii caddayd ay u timid. Bimacnaa in aad xumaanta ka tagto waa in xujo cad aada hesho. Falsafad iyo caqli iyo dadaalkooda kagamayna tegin, laakiin xujadii caddayd ilaa ay u timaaddo waxoodii bay haysteen. Waxaa la tilmaamayaa xujadii caddayd baa haddana lasii fasiro, waxaa la yidhi xujada cad waa bedel, yani waa rasuul xagga alle ka yimid, yani ilan isagaa xujada cad la yimid oo xagga alle ka keenay xujooyinka cadcad iyo dalaa-isha sharxaysay towxiidka, shirkiga iyo towxiidka kala caddaynaysay, wanaaggii xumaanta kala caddaynaysay, baatilkii xaqa kala caddaynaysay, ilaa rasuulkaasi u yimid maynan xumaantoodii ka tegin. Ayib, rasuulkaasi muxuu ku samaynayey? Rasuulku ma qasbaynin, laakiin wuxuu akhrinayey waraaqo la daahiriyey. Waraaqaha la daahiriyey waa kuwaynu ku soo marnay suuratu Cabasa, fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara. Waa qur'aanka oo ku yaala suxufta malaa'igta, waraaqaha malaa'igtu ahyaane ee la daahiriyey ee ziyaadaya nusqaan aan ka daahirka ah, xumaan oo dhanna ka daahirka ah. Waraaqo noocaasuu akhrinayaa, waraaqo la daahiriyey buu akhrinayaa, baatil laga daahiriyey. Waraaqaha maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla waxyaalo la qoray oo toosan, waa qur-aankii wey, hadalkii Allah ku qoran tabaaraka wa tacaala, muxuu ahaayey oo xaq ku hadlaysa iyo cadaalad. Waraaqahaasuu akhrinayaa, dadku ku dul akhrinayaa, inuu dadka kitaabka Ilaahay iyo muxuu ahaayey waxyiga ku dul akhriyo, mas-uuliyaddiisu intaasay ahayd. Markuu akhriyo kadibna dadku midkii Ilaahay ugu talagalayna inuu ku hanuuno, kii aan loogu talagelina inuusan markaa hanuunka qaadanin wey macnaha. Waana sida ay ahlulkitaabka laftoodu noqon doonaan. Marka ilaa rasuulkaasi iyo xaqaasi iyo waxyigaasi iyo aayadaha cadcad u yimaadeen, waxoodii mayna ka tegin waay. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, ayb, ama ahlukitaabka ah bayaaniyaha dad ka dhigto, waalmushrikiina iyo mushrikiinta ah, kuwii muxuu ahay caabudi jiray waxaan alla ahayn, sanamyada iyo dabka caabudayay, kulligood mayna ahaanin munfakiina kuwa ka fakanaya maysan ahanin kufriga iyo xumaanta, kuwa ka fakanaya maysan noqonin, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu, xujadii caddayd ilaa ay uga imaanaysa. Ayib, xujadii caddayd markay u timid maxay sameyn marka? Qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen, iyadoo lafteeda inay wada qaateen lagama fahmayo. Rasuulun rasuul ilaa uu u yimid oo min Allaahi xagga alle ka yimid, kaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la daahiriyey, oo laga daahiriyey baatilka iyo xumaanta laga daahiriyey. Fiihaa waraaqaha dhexooda waxaa ahaaday kutubun qoraallo qayimatun oo toosan, yani waa waxyigii alle way, qoraalka waraaqaha ku qorani waa waxyigii alle oo toosan oon qalloc lahayn. Ayib, wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum lbayina. Markay xujadii caddayd u timid ma israaceenoo ma wada qaateen? Soo sheegnay ka hor inaysan ka tegin. Ayib, xujadii baa u timid, maxay sameyn marka? Wamaa tafaraqa maysan kala tegin, maysan kala bixin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooye albayinatu xujadii caddayd. Markay xujadii caddayd u timid oo waxyigii u yimid oo rasuulkii u yimid, markaasay iskhilaafeenba, markaasay kala tageen. Baynamaa la rabay waxyigaa iyo caddayntaa iyo xujooyinkaa u yimid inay ku hanuunaan oo israacaan oo xagga khayrka ay isu raacaan, mayna yeeline, markaasayba si horle isu khilaafeen.
Way iskhilaafeen. Iskhilaafkoodu muxuu ahaa marka? Iskhilaafkoodu waxa weeye, ama waxaa laga dhigayaa, qaarna waxyigii iyo khayrkii yimid bay raaceen, qaarna gaalnimadii bay ku adkaysteen, sidaasay ku kala tageenoo isku khilaafeen. Ayib, ama ma ahee, waxaa la leeyahay yani waxa weeye tafaruqani kuwii gaalada ahaa buu ku dhacay. Wamaa tafaraqa, maynan iskhilaafinoo ma kala bixin oo ma kala tegin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa kuwii kutubta horey loo siiyey oo yahuud iyo nasaara, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid mooye, albayinatu, xujadii caddayd. Meelo badan baa qur'aanku inoo sheegay in iskhilaafkoodii kala tagoodu uu yahay markii cilmigu u yimid, sababta keentayna ay tahay bagyan baynahum, yacni gardarro iyo xasad iyo muxuu ahaay qooq iyo kibir baa markay xujadu u caddaatay kadib ku xambaaray inay muxuu ahay iskhilaafaan oo kala tagaan. Wailaa waxay ahayd xaqu hadduu caddaado bayinadu timid in la wada raaco markaa lagu midoobay ahayd. Wamaa umiruu, yani wax weeyaan mayna kala tegin ilaa ay xujadii uga timid. Wamaa umiruu lama amrin, ama walxaal maa umiruu way kala tageen, way iskhilaafeen. Wamaa umiruu iyagoon la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, allaha alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu alle addiina cibaadada, inay alla caabudaan weliba iyagoo u gooni yeelayo, yani aan waxba cid kale wax ugu darayn. Xunafaa'a shirkiga ka leexanayo ka tegayo towxiidka aadaya. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaada. Wayu'tuu inay bixiyaan mooye wax kale lama amrin azakaata zakada inay siiyaan. Wadalika kaa oo cibaadada alle iyo salaada iyo xaniifnimada iyo zakadoo la bixiyo, daalika intaasoo laysku daray diinulqayimati, diinulmillati alqayima, diintii toosnayd weeye. Diintii toosnayd, diinulqayima waa diintii toosnayd. Markay kala tegayaan oo iskhilaafayaan oo ay kala jajabayaan bayinadii markay u timid kadib, waxa loo keenay ma ahayn wax lagu kala tago, wax la isku khilaafana ma ahayn. Mabda cad oo kii loo abuuray ah unbaaba loo keenayba. Muxuu ahaa? Ilahay keliga caabuda, cibaadadana isaga u gooni yeela, cibaadada ilahay keliga u gooni yeela. Mabda'aasina waa mabdi'ii loona abuuray kutubta ilaahay soo dejiyeyna kulligeed ay la timid. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah. Rasuul kastoo la soo diray waxaa lala soo diray inuu addoommada baro xaqa ilaahay, ilaahay keligii inuu ku xidho, keligii inay addoommadu caabudaan, xaqi ilaahayna ay gutaan. Wixii la amray intaasay ahayd: ilaahay caabuda, shirkigan ka tago oo towxiidka qaata, xunafaa'a, salaada toosiya. Waa cibaadaadka badaniga ee xubnuhu sameeyaan cibaadada ugu qiimo badan way ugu weyn waay salaadu. Xoolihiinna ka bixiya xaqa lagu leeyahy, sakada ka bixiya. Intaasaa la amray. Ma intaasay ahayd marka inay isku khilaafaan bay ahayd mise inay isku raacaan bay ahayd? Intaa waay, waa asaasiyaad, waa diintii toosnayd waay. Diintii toosnayd markay u timid oo loo caddeeyey, meeshay ahayd inay israacaan bayba ku kala tageenba, wayba sii kala jajabeenoo way burbureen. Waa ka nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam in ay isu khilaafeen yahuudduna, yani waxa weye 71 qaybood bay u kala burbureen, nasaarana 72 qaybood bay u kala burbureen. Way sii kala jajabeenoo kooxay noqdeen islacnadaya oo isgaalaysiinaya. Kirishtanka hadda waa idinka arkay, yani wax weeyaan madaahibtoodan katholika iyo protestant iyo muxuu ahaay orthodoxiska iyo firaqdoodana midba midda kale agtooda gaalay ka tahay, waa isgaalaysiinayaan. Marka saasay u kala jeedeen. Laakiin diintii u timid oo ama Nebi Ciise u keenay ama Nebi Muuse u keenay waxay ahayd alla caabuda, cibaadadana u gooniyeela, salaadana toosiya, sakadana bixiya, shirkigana ka tago, towxiidka qaata. Intaasay kutubtu la timid. Wamaa umiruu walxaal bay kala tageen, maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, allaha alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Mukhlisiina ayagoo u gooni yeelaya lahu alle addiina cibaadada u gooni yeelaya, xunafaa'a ayagoo xumaanta iyo shirkiga ka leexanayo towxiidkiiyo wanaagga u leexanaya. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan Azakaata, zakadana inay dadka iskale iyo inay muxuu dadka mudan ay siiyaan, wax kale lama amrin. Wadalika kaasuna diinulqayimati, waa diintii toosnayd wey. Mabaadida iyaga la amray unbay diinteennuna la timi. Ayib, leanna waa meelaha ay yani adyaanta samaawigii ka midaysan tahay waay. Ayib, wadalika diinu lqayimati waxay u deliishadeen alimaamu Zuhri iyo imaamu Shaafici iyo a'imo kale, waxay u deliishadeen acmaashu inay iimaanka ka mid tahay oo iimaanka ku dhex jirto, leanna waxa weeye cibaadadii iyo salaadii iyo sekadii oo acmaal ah ayaa waxaa la yidhi wadalika diinu lqayimati, waa diintii baa la yidhi. Marka waxa weeyaan diintu iyo iimaanka iyo acmaasha, acmaal la sameeyo iyo waxay isugu jirtaa yani qalbigu wuxuu rumeeyo iyo xubnuhu waxay sameeyaanba iimaan baa la yidhahda, iyo carabku wuxuu ku dhawaaqaba weliba. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama, kuwaa marka ahlukitaabka iyo mushrikiintaasi intay xaqii u yimid oo loo caddeeyey baal maray oo ku gacan saydhay oo xumaantooda iska watay, abaalkooda muxuu yahay? Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo gaalooba min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ah, horay dadkii kitaabka loo siiyey ah, waalmushrikiina kuwa sanamyada caabuda ah, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Yani Ilaahay tabaaraka watacaala ahlulkitaabkii mushrikiintii mar hadday towxiidkii iyo mabdii Ilaahay uu amray iyo xaqii Ilaahay ay diideen, abaalkoodu marka in jahannamo naarteeda la geliyo waay, weliba way ku waarayaan, leanna maadaama ay gaalnimo ku dhinteen, ruux gaalnimo ku dhintay waa inuu naarta ku waaro waay. Yani xaaraan bay ka tahay ruux gaalnimo ku dhintay inuu janno galo. Ayib, naartuu ku waarayaa, waa sida Qur-aanku meelo badan ku tilmaamay. Jannada waxaa gala dad iimaan ku dhintay, xataa haddii uu ruuxu mu'min yahay laakiin uu dunuub waaweyn oo kale ku dhintoon shirki ahayn, rajuu leeyahay, akhiiran uun jannadu ku dambaynaya. Laakiin ruux gaalnimo ku dhintay rajo ma laha. Khaalidiina fiiha, waa ku waaraya. Ulaa'ika hum sharu lbariya waxaa lagu daray inta Ilaahay uu abuurtay makhluuqaadkay ugu shar badan yihin, leanna makhluuqaadka intooda kale xataa jamaadaadku Ilahay bay caabudaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamar ila aakhirihi. Makhluuqaadkana Ilahay bay wada adeecsan yihiin, samada hadday tahay, dhulka hadduu yahay, buuraha, geedaha, badaha, waxaan aad arkaysaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Tusabixu lahu alsamaawaat asabcu waalardu waman fiihinna, yacni kulligood Ilaahay bay adeecsan yihiin. Waxa uun garab maray Ilaahay taacadiisa iyo in laga amar qaato, waxaa garab maray uun intan kooxdan gaalada ah. Saas daraaddeed yani wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab buu Ilahay yidhi. In badanoo bini aadamka ka mida Ilahay bay u sujuudayaan oo makhluuqaa kaley raacsan yihiin oo Ilaahay ateecaya. In bini aadamkii ka mida ayaa marka garab martay. Kuwaasi marka wax la mida oo ka shar badan ma jiro, inta Ilaahay abuurtay bay ugu shar badan yihiin. Ina aladiina kuwa marka laga soo sheekeeya waxaa la galay marka dadkii wanaagsanaa muuminiinta waa kuwee? Waa kuwii markay xujada iyo bayinadu u timid raacay oo amarka Ilaahay qaatay oo towxiidka iyo salaada iyo sakada iyo diinta toosan raacay. Kuwaasi away iyaga waa kuwa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, xaqa iyo xujada iyo bayinada rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wan wanaagsan oo salaadiiyo sakadu ugu horeeyaan, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, intuu Ilaahay abuuray bay ugu khayr badan yihiin. Waa aayadday u deliishadaan culimmada qaarkood mu'miniintu inay ka fadli badan yihiin malaa'igta. Qaar baa saa u deliishaday, wallahu aclam. Ayib, intuu Ilaahay abuuray bay ugu khayr badan yihiin, lianna wax weeye waa addoommo Ilaahay oo Rabbigood ateecay oo ka amar qaatay. Sharaf bay marka leeyihiin, qiimay leeyihiin wey macnaha. Abaalkoodu muxuu yahay? Saas adduunka hadday joogaan waa taskiyeysan yihiin, waa ammaano yihiin, qiimay leeyihiin Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Aakharana jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, waaridda ama nagaadiga jannooyinkeeda waay. Yacni jannooyin ayaga dhanba ku astaamaysan waarid yay leeyihiin. Jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaashii ay socdaan.
Khaalidiina iyagoo ku waaraya ama xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood ay ku waarayaan. Radia allahu, ilaahay baa raalli ka noqday, waa siyaado, canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen, canhum canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen oo wuxuu siiyey bay ku qanceen. Daalika arrinkaasina liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Abaalka dadka mu'miniintii ilahay agtiisa ay ku leeyihiin cinda rabbihim baa layidhi, meel soka ma ah, meel soka ma ah, cid kale agtiisana ma ah, waa Allaha casiiska agtiisay ku leeyihiin. Waa jannooyinka nagaadiga, jannooyin haddii la tago lagu nagaado, ciddii gasha ayna ka bixin, ka dhimanin, ka safrin, jannaatu cadni baaba la dhahaaba. Iyaga dhanba waxaa la yidhahda waa beeraha nagaadiga, aseendooyinka nagaadiga la yidhahda. Ayib, hoostooda waxaa qulqulaya webiyaashii, yacni waxa weeye guryaha iyo geedaha iyo aseendooyinka hoostooda waxaa socda webiyaal ilo durdur ah ayaa soconaya. Waa mandarka ugu qurux badan waaye. Somadarka hadda bini aadamka meelaha dalxiiska iyo quruxdiiya loo tago waa meelaha ay geedaha iyo biyuhu ay isgalaan, marka meel aada u qurux badan waay. Webiyaashaa socda fii suurati Muxamed baa Ilaahay ku faahfaahiyo, waa yani waxa webiyaal caano ah, waa kuwo malab ah, waa kuwo biyo aan isbedelin ah saafi ah, waa kuwo khamro saafi ah, webiyaal kala ilo kala gedisanoo webiyaala baa socda. Ayib, Allah tabaaraka wa tacala waxaa kale uu daba dhigay way ku waarayaan weligood, meelay ka tegayaan iyagoo yani jannaadka lagu magacaabay inay jannaadin nagaadi yihiin baa haddana waxaa la daba dhigay way ku waarayaan weligood, ka bixi maayaan, ka dhiman maayaan, ka safri maayaan, yani waxa weeye halkaasay weligood ku jirayaan. Jannooyinka markay galaan wax jannooyinkiiba ka weyn baa la siinaya oo Ilaahay ridihiisa ah. Waridwaanun min Allaahi akbar, waa midka aayadda kale ilahay ku yidhi markuu jannooyin ka soo sheekeeyey wax dhex yaalla, waridwaanun min Allaahi akbar, Ilaahay ridihiisa inuu raalli ka noqdaa ka weyn waxa jannada dhex yaallaba. Saas daraaddeed baa xadiiska nebiga ku yimi sal lla alay waslam, ahlu jannaha markay jannada galaan buu Alla wuxuu leeyahy ahlu janna ma idiin siyaadiyaa? Markaasaa waxay leeyihin rabbi maxaad noo siyaadin, haddaad naar naga badbaadisay jannana na gelisay maxaa noo laaban? Markaasuu Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala raalli baan idinka noqday, weligeena idiin cadhoon maayo. Marka nicmada jannada markay galaan wax la siiyo wax ugu qaalisanba Ilahay ridihiisa waay. Iyo ta labaad oo ah inay Ilaahay wejigiisa daawadaan, waataynu ku soo marnay suuratu lmutafifiin. Iyadan yaa iskale waay barwaaqadaasi sidaa u taalla yaa leh? Dalika liman khashiya rabbahu, ciddii rabbigii ka baqday oo qalbigiisa ay baqdini gashay, rabbigiibuu la kulmi doonaa, la xisaabtami doonaa, kadibna xuquuqdii rabbigii gutay oo cabsidaasi ay ku xambaartay, ruuxaasaa iskale abaalka isaga. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, aseendooyinka lagu nagaado waay, tajri ay socoto jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha alanhaaru wabiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexda abadan weligood. Radia allahu canhum, ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alla xaggiisa. Maxaa laga wadaa? Waxa la siiyey bay ku qanceen, raalli waay. Marka wax ma tabayaan, wax inuu ka maqanya ma rumaysna, yacni way ku qanacsan yihiin. Daalika arrinkaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya ka baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Suuratu Zalzala waa suuradda iyaduna inoogu xigta, iyaduna waa suura makiya oo waxay soo degtay marxaladii nebigu sal alla alay wasalam uu Maka jiray, intuusan hijroonin bay soo degtay baa laleeyahay. Waxay ka waramaysaa suuraddani marka buunka suurka la afuufo, suurka afuufista dambe ee lagu soo noolaanayo iyo isbeddelka ku dhacaya dhulka iyo bini aadamkii sida loo abaalmarinayo iyo meeshuu ku kala dambaynayo ayay wax ka tilmaamaysaa. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideedii, zilzaalahaa gilgilideeda ku habboon. Ayib, oo wa akhrajad ay soo saarto alardu dhulkii ahqaalahaa culaysyadeeda ay soo saarto, wixii culaysee gudaheeda ku jiray ay soo saarto, oo waqaala uu yidhaahdo alinsaanu insaankii bini aadamkii maa lahaa maxaa u sugnaaday? Yacni wayba deganaydo way xasiloonayde, maxay leedahay, maxay u dan leedahay, see wax ka yihin? Yowmaidin maalinkaasay tuxadiu sheekayni dhulkii Akhbaarahaa, wararkeedii bay sheegi, way sheekayn, way warrami, wararkeedii bay sheegi. Ayib, bianna rabbaka, sababtu waxa weeye bianna rabbaka, rabbigaabaa awxaa u waxyooday laha iyada, taas sababteed bay u warramaysaa. Yowmaidin, maalinkaa marka, yasduru way soo fulayaan oo way soo baxayaan, annaasu dadkii way soo baxayaan. Ayib, ashtaatan, ayaga oo kuwa kala tagtagsan ah, iyagoo kala duduwan, noocyo ah, aan isku mid ahayn. Maxay u soo baxayaan oo u soo fulayaan? Liyurow in la tuso daraaddeed, acmaalahum, camalyaalkoodii in la tuso daraaddeed bay u soo fulayaan. Way soo fulayaan oo soo baxayaan si loo tuso camaladoodii, waxay sameeyeen iyo waxay shaqaysteen. Faman yacmal mithqaala daratin. Markii dhulka la gilgilo, dabcan suurka marka la afuufo dhulku waa gilgilanaya, waa la gilgilaya, waa la ruxayaa. Marka la ruxo, ruxitaanka iyo gilgiliddu shay walba inta uu la eg yahay bay ruxidiisa iyo gilgilashadiisu noqotaa. Marka zilzaalahaa, gilgilashadeeda ama gilgiliddeedu waa inta ay dhulku la egyahay, xajmigeedu intuu la egyahay bay gilgilidduna u qalantaa waay. Shayga yarkaa haddii la ruxo iyo shayga weyn haddii la ruxo isku si uma ruxmaan, isku sina uma gilgishaan. Marka waxa weeye dhulka gilgilidda loo tiiriyey waa mid iyada weynankeeda iyo xajmigeeda munaasib ku ah waay. Gilgilid aad u weyn waay, way ruxanaysaa, marka waa la ruxaya. Ayib, waa fool oo kale, waxbay soo saaraysaa macnaha. Markii ay la ruxo kadib wax alla wixii culays ku jiray oo dhan ba markay soo saaraysaa. Maxaa ahqaalaha culaysyadeeda ahaa wixii ku jiray bay soo saari. Waxay soo saaraysaa wixii la geliyey, bini aadamkii lagu aasay, wixii iyada aan ka mid ahayn oo iyada ka duwan oo ajnabi ka ah oo gudaheeda la geliyey oo dhan bay soo tufaysaa, bannaanka u soo saaraysaa macnaha. Watakhallataan soo marnay way macnaha, way ismadhinaysaa oo iskhaali yeelaysaa, bannaankay u soo saaraysaa. Ibni aadamkii markeeda wuxuu yaqaanay dhul xasiloon oo degan oo uu ku socdo oo ku tamashleeyo oo ku shaqaysto oo dhaqdhaqaaqin buu yaqaanee. Waxan markuu arkay gilgilinaysa, ruxanaysa, waa isweydiiyey marka, war maxay leedahay? War maxaa ku dhacay? Maa lahaa? Maxay leedahay? War maxaa soo kordhay? Waa yaabanye. Maalinkaa isaga ah dhulku wuxuu la ruxanayaa, wuu warramayaa, war buu sii daynaya, akhbaar bay haysaa, riboodyo fara badan bay haysaa, akhbaarteedii bay marka sheegaysaa. Ayib, xadiid baa jira Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu yihi sal alla alay wasalam, akhbaarteeda ma taqaanaan, warkeeda miyaad garanaysaan? Oo yidhaahdeen maya. Oo nebigu yihi sal alla alay waslam, warkeedu waxa weeye addoon kastii addoon kasti addoon kastiyo addoon kasta ayay maalinta qiyaamada waxay ku markhaati furi doontaa wixii korkeeda ay ku sameeyeen. Taasaa akhbaarta laga wadaa. Xadiidkaasi min xaysu sinaaca alxadiidiya, xagga sanad ahaan waa daciif, ma sugna, laakiin macno ahaan dhulku inuu wuxuu korkiisa lagu sameeyey sheegi doono oo dadka ku markhaati furi doono waa macnaha laga wado waay. Warkeedii bay marka sheegi doontaa. Ayib, bianna rabbaka awxaa lahaa waxay jawaab u tahay su-aashii bini aadamkaoo ahayd maa laha, maxaa ku dhacay, maxay leedahay, maxay u gilgelinaysaa wey, maxay u warramaysaa? Waxay u warramaysaa oo u gilgelinaysaa rabbigeed baa amray. Awxaa lahaa bimacnaa wuu u idmay ama wuu amray, leanna waxyiga waxaa la yidhaahdaa si qarsoodiya in wax lagugu sheegaa la yidhaahdaa. Saas waxyigu waa saas, waa xadiid ama si qarsoodiya in wax lagugu sheego. Marka amar rabbi oo qarsoodi ah oo annagu marka aan u muuqanin dadka yaa soo gaadhay dhulkan, amar bay qabtaa. Marka amar rabbi ayay qabtaa, saasay marka ku warramaysaa oy warka ku sheegaysaa bianna rabbaka awxaa lahaa. Markii intaasi dhacdo dadku marka way soo fulayaan. Yasturu nnaasu, xaggey ka soo fulayaan? Qaar waxay leeyihin culimmadu qubuurtii bay ka soo fulayaan, qubuurtii ka soo baxayaan. Qaarna waxay leeyihin ma ahee, mowqifka qiyaamada, ilaan bankii qiyaamadaa la taagnaa. Bankii qiyaamada marka la taagan yahay laysma xisaabinin, hawsha weli waa laaban tahay. Markay banka qiyaamada ka soo dareeraan oo ka soo fulaan, markaasaa acmaashoodii la hordhigiyo lala xisaabtamayaa.
Marka xaggey ka soo fulayaan? Waa qubuurtii, waa ra'yi. Ra'yi kalena waxay maayahay mowqifkii qiyaamada la taagnaa bay ka soo fulayaan. Yasduru nnaasu ashtaatan, ayagoo kala duduwan. Kala duwanaanta iyo kala tagsanaantaasi waxa weeye, qaarna waxay soo baxayaan ayaga oo wejiyo madow oo aada u murugsan oo rafaadsan, qaarna waxay soo fulayaan ayagoo wejigoodu dhalaalayo, aadna u faraxsan. Marka waa la kala tagsan yahay. Ayib, waxay u soo baxayaan liyurow acmaalahum, acmaashoodii in la tuso. Acmaashii tusideeduna waxa weeyaan diiwaankii laga soo diyaariyey iyo qoraalkii laga soo diyaariyey baa la hordhigayaa. Markaasaa waxaa la leeyahy iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Yani akhrisaa la leeyahay diiwaankaaga, adaa maanta xisaabiye isugu filan. Wax alla wixii ay samaysay o dhan baa marka ku yaal. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn doona kama tegin, meeshay ku qoran yihin waa la tusaya, marka waa lagu soo hordhigaya, sidaas weeyaan. Ayib, faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Acmaashii laystusayey ayaa marka tafaasiil laga bixiyo, wax yar iyo wax weyn wax ka maqan ma jiro. Faman yacmal, ruuxii sameeya, mihqaala daratin, dhurcaso wax qadarkeeda ah ama wax culayskeedoo kale leh, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, ruuxii sameeya, mihqaala daratin, dhurcaso wax qadarkeeda la eg, sharan oo shar ana, yarahu, wuu arkayaa. Mihqaalka waxaa la yidhaahdaa waa qadarka ama culayska. Daradana waxaa la yidhahdaa, laba macnaa lagu fasiraa: in la yidhaahdo daradu waa quraanjada yar ee dhurcasada la yidhahdo, aadka u yar, iyo in la yidhahdo darada waxaa la yidhaahdaa waa siigada ama habaaska inta badan ishu ayna qabanayninoo guriga dariishadiisa markay qoraxdu ka soo gasho, yani wax weeyaan waxyaalo ishaadu ayna qabanaynin, laakiin markaasoo kale habaaska duulduulahaya ee meeshaasi aad arkayso, waxaa yarkaa si caadina ishu ayna u qaban karaynin, kaasaa waxaa la yidhahdaa dara. Adiga wax weeye miihaal waxay u tahay wax jira waxa ugu yar, wax jira ama jiri kara waxa ugu yar. Maalinkaasi miisaanku wuu miisaamayaa, baynamaa uusan hadda adduunka mawaasiintiisu hadda ma qaban karto wax yar oo intaa la eg oo kale, miisaanka iyo kafadiisa waxba kama bedelayso. Laakiin maalinta aakharo waxa ugu yar ishu xataa ayna qabanaynin oo khayrah miisaanku waa qabanaya, shar hadduu yahayna miisaanku waa qabanaya. Labadaba waad arkaysaa macnaha. Ayib, wax yar iyo wax weyn. Nabigeenu sal lla alay waslam aayaddan wuxuu ku tilmaamay inay tahay hiya aljaamicatu alfaada, aayad wax walba kulmisay oo haddana gooni ah, wax la mida qur-aanku uba yaryahayba siday wax u kulmisay ayuu nebigu ku tilmaamay sal lla lay slam. Waxayna ahayd markuu fardaha ka warramay nebigu sal lla lay slam ayaa waxa la bal dameeraha nooga warran, dameeraha iyaga ka warran xaalkooda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, wax dameeraha ku saabsan iyo xuquuqda laga bixinayo layguma soo dejinin ilaa aayaddan mooyaane, alfaada aljaamica, faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Oo macnuhu yahay dameeraha ninkii dhanka khayrka u isticmaalana khayr buu ka heli, ninkii dhanka xumaanta u isticmaalana shar iyo xumaan buu ka helaya wey macnaha. Saasuu nebigu sal lla lay slam markaa u fasiraya. Faman yacmal, ruuxii sameeye, mihqaala daratin, yacni waxaan ishu qabanin qadarkii ama wax la eg, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Waman yacmal, ruuxii sameeye, mihqaala daratin, waxaan ishu qaban karin ama wax jira waxa ugu yar qadarkiisa ama culayskiisoo kale wax le, sharan oo sharan yara wuu arkaya. Sidaas daraaddeed isjir waa, yani dembina ha u gelin, dembina ha u gelin wuu yaryahay, khayrna ha uga tegin wuu yaryahay. Wixii khayrana ha ka tegin oo wuu yaryahay, intaad yastood xaqirta ha uga tegin. Maxaa yeele wax yar baa laga yaabaa maalinta qiyaamada miisaankaaga xasanaadka inuu cusleeyo ood naar kaga badbaadood janno ku gasho. Waa kii nabigeenu sal lla lay waslam lahaa, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, naar iska jira xataa timir jeexeedna ha noqdee, timir jeexeed wax yar baad naar kaga badbaaday ood kaga fakan kartaa. Marka khayrka ha yaraysani, laa taxqiranna min almacruufi shay-an, xataa inaad wejigaaga furto oo dadka weji furan kula kulanto. Xataa ninbaa yani jidka wax yaroo uu ka leexiyey, wax yaroo muslimiinta dhibayo jidka uu ka leexiyey buu jannada ugu tamashilinaya, uu yani kolba dhinac u marahaya, nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka khayr ha yaraysanin, sharna ha yaraysanin, wax yar ayaad naarta ku geli karaysaa wey macnaa, maadaama waxyaalaha yaryarkaaba miisaanku qabanayo oo la xisaabi doono. Yani waxa weeye Xumaantana teeda yar iska ilaali, khayrkana kiisa yar ha xaqirina samee. Suurat alcaadiyaad wey suuradda kale inoogu xigta ee darsigeenna ugu dambaysa maanta. Iyadana waa suura makiya waa. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walcaadiyaati baan ku dhaartay fardihii ordayey, dabxan sawaxan ama hiraag ama xuurin. Ayib, falmuuriyaati fardihii hurinayay baan ku dhaartay, qadxan madag. Falmugiiraati fardihii weerarayay baan ku dhaartay, subxan aroortii, oo fa aharna kicinayay bihi ay fiihi subaxda dhexdeeda naqcan habaas ama bus ama boodh, oo fa wasadna dhex gelayay bihi subaxdaa dhexdeeda jamcan koox cadow ah. Intaasaan ku dhaartaye, ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuudun waa ku diiddo badan, waa ku abaaldaran ama jisaarid badan ama diiddo badan. Wa inahu isagu insaankii calaa daalika arrinkaa korkiisa, kanuudnimada iyo inuu rabbigii nicamkiisa diido arrinkaa korkiisa, la shahiidun isagaaba markhaati ka ah, insaanka laftiisiibaaba markhaati ka ah. Wa inahu isagu oo insaankii ah lixubbi alkhayri xoolaha jacaylkooda dartood la shadiidun waa mid ad adag, mid ku adag wey xoolaha dartood oo muxuu ahay ku gacan adag waa. Caadiyaadka culimada qaar waxay yidhahdeen waa geela xajka marka loo socdo geela loo geelaasay ku fasiraan, laakiin tafsiirka ka fiicane loo badan yahay waxa weeyaan caadiyaadku inay yihiin fardaha dagaalamaya oo jihaadka ilahay dariiqa ilahay ku dagaalamaya. Maxaa yeelay camal ilaahay jecel yahay bay hayaan, saas daraaddeed qiimaha ay leeyihiin darteed buu ilaahay ugu dhaaranayaa. Marka fardaha ordaya dabxan yadbaxna dabxan, dabxiga waxaa la yidhahdaa farasku markuu ordayo yani waxa weeyaan sawaxan wuu hiraagaa. Waxay ku fasiraan culimmadu waa sawtu anfaasiha idaa cadowna, markay ordayaan neeftuurka ay neeftuurhayaan iyo neefsiga ay neefsanayaan ayaa dabxiga la yidhahdaa. Macnaha saas waay, yani saasay ku fasireen macnaha. Marka sawdka ay bixinahayaan hiraagaa ka baxaya markay ordayaan ayaa dabxiga la yidhahdaa. Ayib, marka iyagoo sidaa u sawdaynaya oo codkaa bixinaya oo hiraagaya fardaha ordayaan ku dhaartay bu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Falmuuriyaati baan ku dhaartay qadxan, waxaa laga wadaa markay farduhu ordayaan qoobkooda shaygii adagay ku dhuftaan dhagax iyo wixii la mida dab baa ka kacaya, yani xoogga ay ugu dhufanayaan. Marka yani sidii madag la dhaliyo oo kale ka dhiganta. Madagga waxaa la yidhaahdaa marka baadiyaha oo kale geeda waxaa jira dabka laga dhaliyo. Marka laba qori baa la soo la qaadaya, waa laisku xoqeeyaa. Marka laisku xoqeeyaa ixtikaaga iyo isdhigaaga ka dhexeeya qoryaha laisku xoqeeyo dabku ka dhalanaya. Marka taasoo kale waay. Falmuuriyaati fardihii hurinaya baan ku dhaartay, qadxan madagta hurinayay, ama yani qadxan garaacis ay lugahooda ku garaacayaan dhulka dhagaxa iyo wixii la mida ay ku garaacayaan, isku dhaca ay isku dhacayaan baa la yidhahdaa qadxiga la yidhahda. Ayib, isxoqidda isxoqayaan ayaa la yidhahda. Ayib, falmugiiraati baan ku dhaartay fardihii weeraraya subxan subaxnimada. Waa waqtiga nebigu sal alla alay wasalam uu inta badan dagaalka weerarka uu qaadi jiray waa oo habeenkii oo kale hadduu meel kusoo hagaago wuu bariisiin jiray, wuxuu dhegaysan jiray bal in aadaan iyo wax ka dhaco meeshaa isaga. Haddii aadaan iyo wax yeedho marka magaalada iyo tuulada iyo lama weerari jira. Haddii markaa aadaan laga waayo subaxdii uu ku gaacin jiray nebigu sal lla alay slam. Falmugiiraati subxan fa aharna kicinayey bihi, ha weerarkaa ama orodkaasi sababtiisa waa la dhihi karaa bilcadwi, orodkaas sababtiisa waxay ku kicinayaan naqcan bus iyo boodh, ama bihidu fiihi bay noqonoo bimacnaa subxii waay, wakhtiga dhexdiisa, wakhtigaa dhexdiisa waxay kicinayaan naqcan. Waa farduhu markay iskalaan oo dagaalku bilowdo bus baa istaagta, boodh baa kacaya. Fawasatna dhexgelayey bihi wakhtigaa dhexdiisa ama bihi orodkaas sababtiisa ku dhexgelayay jamcan koox cadow ah, guutooyin iyo ciidamo fadhiyey si kada dhexgelayaan oo dagaal ku qaadayaan. Intaasaan ku dhaartay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa madaahirtii mashaahidda dagaalka jihaadka iyo dagaalka sharciga waa. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, Kii insaan la dhihi jiray waa mid rabbigii ku jisaaro waay, waa mid nicmo diid badan waay, waa mid abaaldarro badan waay. Allihii abuurtay, u nimceeyey, barwaaqada siiyey, yani waxa weye maamulaya, wax walba siiyey, ma ogola daacadiisii, ma ogola nicmooyinkuu siiyey, uma ictiraafsana. Waa kanuud, jaxuud, waa mid nicmo diiddo badan waay. Inuu nicmo diid yahay oo ilaahay nicmadiisa uusan ka shuhriyinna isagaaba markhaati ka ah. Wa inahu isagu calaa daalika arrinkaa korkiisa la shahiidun, isagaa markhaati ah. See markhaati uga yahay? Bilisaani xaalihi waa. Markaad dhaqankiisa fiiriso isagaaba isku markhaati furayaba. Markuu nicamkii ilaahay siiyey uusan ilaahay ku aqoonsanaynin, markuu nicamkii ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala xumaan u isticmaalayo, markuu ilaahay nicmooyinkii siiyey uu yani ilaahaygii siiyeyba kula dagaalamayo iyo xaqiisii kula dagaalamayo, yani way iska caddahay weye. Xaalkiisa iyo waxa ka muuqda ayaa markhaati ka ah inuu ilaahay nicmadiisii diiday oo ku jisaaray. Marka waxaa la yidhahdaa lisaanulxaal. Bini aadamka waxna wuxuu carabka ka sheego lisaanulxaal baa la dhahaa, waxna wuxuu xaalkiisu ku tusayo oo isaga ka muuqda ayaa la yidhaahdaa lisaanulxaal baa la dhahaa. Marka xaaladiisay ka muuqataa, sidaasuuna markhaati uga yahay oo isagaa isku caddaynaya inuu yahay yani kanuud inuu yahay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid, xoolaha jacaylkoodana waa ku adag yahay. Bimacnaa adeega waxaa laga wadaa albakhiil almumsik, waa bakhayl gacan adag. Xoolo markii la siiyana xuquuqdoodii ma guto, seke ka bixin maayo, ixsaan ka samayn maayo, sadaqayn maayo, saas way macnaha, waa ceshanaya. Waata ilahay meel kale inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuran. Sideedaba ibni aadamku sidiisaba waa hayste, waa ceshade. Waxbixinta iyo deeqsinimadu dabeecad asala uma ah. Ayib, marka xoolaha jacaylkoodana waa ku adagyahay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa goortii bucira lasoo faago maa fi lqubuuri, waxa qubuurta gudahooda ku jira marka lasoo faago, lasoo cararogo, oo waxusila lasoo muujiyo, maa fi suduuri, waxa laabaha ku qarsoon ee ku jirana lasoo muujiyo oo bannaanka la keeno. Ina rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga yowmaidin maalinka la khabiirun, waa mid xoogaal u ah, waxba kama qarsoona. Yacni waxa weye qubuurta waxa ku jira lasoo faago waxaa laga wadaa jidhkiibaa ku jira qubuurta, jidhkiisii marka dib laysugu soo celiyo, qabrigii iyo godkii la geliyeyna laga soo saaro oo bannaanka la keeno, hee kadibna wixii qalbigiisa ugu qarsoonaana isagana lasoo daahiriyo, lasoo kulmiyo. Xusilada waxaa la yidhaahdaa inta lasoo uruuriyo oo yani lasoo daahiriyo in la kala saaro. Marka qalbigaaga maxaa ku jira? Mabaadidii baa ku jirta, gaalnimadii, iimaankii, khayrkii, sharkii, wixii qalbiga kuugu qarsoonaana waa lasoo saari, waa lasoo daahirina. Jidhkaagii dhulka ku baaba'ayna isagana waa laysu keenayo, waa lasoo saaraya. Maalinkaa bannaankaa taagan tahay marka adigoo waxaad rumaysnayd wata, jidhkaagiina dhammaystiran yahay, caqiidadaadii iyo mabdii aad adduunka ku haysatayna ay kuu jirto ayaa lagu keenayaa. Wixii qalbigaaga ku jiray baa bannaanka la keenaya. Marka waxba kuu qarsoonaan maayaan. Maalinkaasi Rabbigood xogogaal buu u yahay. Maxaa laga wadaa? Haddii xogogaalnimada waxaa ka dhalanaysa inuu xisaabinayo, abaalkooda marinayo. Maalinkaas abaalkiisaa la marin doonaa bini aadamka adduunka allihiisa lagu kari laya kanuudka ah ee kadeedka iyo madax adayga iyo kufriga laga kari la'yahay, halkaasaa dambaysa waay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn ibni aadamku ma'aalkiiyo meeshuu ku dambayn doona, idaa goortii bucira la caro rogo ama yani wax weeyaan la faago, maa fi lqubuuri, qubriyada dhexdooda waxaa ku jira oo jidharkii iyo jidhkii bini aadamkee galaya marka lasoo saaro oo lasoo bannaanka lasoo dhigo, oo waxusila yani la daahiriyo, la muujiyo. Waxaa la yidhaahdaa xusilada waa aljamcu waalidhaar, inta la kulmiyaa weliba lasoo muujinaya, in la kala soco la kala saarana waa lagu fasiraa. Maa fi suduuri, laabaha wuxuu ku jiray markii muxuu ahay lasoo muujiyo, lasoo daahiriyo, miyuunan ogeyn ina rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga yowmaidin maalinka la khabiirun, mid xogogaaluna inuu yahay oo waxba ka qarsoonayn, ruux walbana wixiisii la marin doono. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wsaxbi waslem.